Joogtaan, weligaa ha ka shakinin kooxda Manchester United kooxaha big six-ka markay la ciyaarayso waaweynka. Mar kastaan kuu sheegaa, weligaa ha ka shakinin kooxda Manchester. Carrick, war Carrickoo maxaa i tustay galabta? Carrickoo galabta maxaa i tustay? Intee iiga maqneed Carrickoo? Intee iiga maqneed? Intee iiga maqneed? Where is Manchester City? Pep Guardiola aawe? Ninkii aniga ii booteenaya, Rayan Cherki. Manchester United yaa mar iga hor keeno? No, caawa waxaan ka shalaynayaa United in laba gool ay ku badisay ayaan u shalaynayaa. Caawa waxay ahayd kooxdan City 7 inaa u xiro mise 5 iyo 6 inaa u dhiibo. Caawa war hobseedaa idilimaan. Caawa goolal maa ka dhaliyey 5 iyo 6, saddex gool ay hobseed iga dhaen. Goolka ugu dambe Monti, war goolkaas Ilaaha kuugu dhaariyey, hal hobseed ma aysan ku jirin, gool cad oo lee diiday ahayd. Midda kale, Dorgu, Dorgu, alla Dorgu, war Dorgu difaac dambe yaa lee geenin. War Dorgu difaac gal, war Carrickoo waa ku baryaa, Dorgu difaac dambe ha u celinin, booskiisii ka ciyaarsii weerarka, waa ku baryaa, difaac ha u celinin. Waraa Dorgu, waxaan ku dhahay Gareth Bale caadi oo noqday, Gareth Bale oo caadi oo noqday galabta. Kooxdii City Dorgu ee maar u heli weyse Dorgu. Midda kale City, no, aniga City ma daawanin. City oo kala daadsan, City oo aan hal kubad sixi karin, City oo aan iska warhaynin, City oo si u kala daadsan aa garoonkeega ku helay. Cambuulo carab saartaana ka dhigtay, waa jajabsaday, caadi u jajabsaday City. City tii banooni ahaa. Ani position haddaa xisaabsanaysa, ada xisaabso, 3 point ha kuu noqdo position 3 point ha kuu noqdo. Laakiin aniga kooxda bandhiga ugu quruxda badan ciyaarta soo bandhigta ani waay, jaanisyada ugu badan ee garoonka laga sameeyey aniga waay, kooxda goolasha ka dhalisa ciyaarta ani waay, kooxda goolasha ugu badan laga diiday galabta ani waay. Weli gool cad oo 3-0 aan ugu badin karin City faaraa iga diiday. Midda kale ciyaartan, war 10 daqiiqa leh haddii lagu dari lahaa ciyaartan, Manchester City lix goolaa gaarsiin lahaa, iyo aamin, lix goolaa gaarsiin lahaa. Ciil wuxuu iga hayaa galabta goolasha oo leega diiday. Midda kale, war aniga Carrick hal midoo galabta iga gaday, Carrick hal midoo iga gaday. Kooxdan sidoo usoo diyaariyey galabta, kooxdan Manchester sidoo usoo diyaariyey mentally ahaan, ciyaartooyda maskaxiyin waa kasoo dhisay. Waxaan ku dhahay koox ahaan ayuu usoo diyaariyey. Isku duubni wax la dhahaya aan ciyaarnay. Kooxdan wax isku duubni la dhahaya ma jirin, iska warqab ma jirin, ciyaartooy kasta shaksiga u ciyaari jiray. Laakiin maanta koox isku duuban, banooni ciyaareysa, jaanisyada isku gaarsiineysa, inay gool dhashato difaacato diyaar u ah daawane. Carrick, abaay abaay, waraa spiritka Carrickaa naga maqnaa. Goolasha markii la dhaliyay ma aragteen? Diyaarad biibta camalaa loo biibay, diyaarad biibta camalaa loo biibay. Tababara sidaas u dabaaldegaya naga maqnaa. War kooxdan dhiig waaye, kooxdan spirit waaye. Kooxda Manchester haddaa aragtid waa koox spirit, waa koox waxaan ku dhahay xamaasad iyo xaraarad leh waay kooxdan. Tababaro dansan oo kursiga ku maroor dilacsan looguma talagelin. United Kobbie Mainoo galabta waa ciyaartay, laakiin kulankan bis ma kugu qiimeynayay. Bruno, what a pass! Waraa Mbeumo maxaa la siiyey? Gool maashee la siiyey Mbeumo. Geesiga keliya ee United ku dhex jiro waa Bruno Fernandes. Through pass, through passkaas intii la siinay Mbeumo meeqa gooloo iga cunay? Gool madax ah, gool kuba lugta oo banaanka loo soo dhigay oo isla Brunohan u dhigay kubad haddaa aragteen dhac loo siiyey, intuu ku kor fikiraa loogu kor imaaday kubaddaas. Fikir dhan ma lahayn, inuu ku taabsiiye bisay ahayd. City way iga fakatay, sorry. Waxaan ka xumahay laba gool inaa City ugu badiyo galabta. Weji ma lihi derby Manchester markay imaado. Arsenal, war Arsenal shaqa ma kuleeyaani. 3 point aan u baahnaa aniga, top four aan diyaar u ah inaan tartamo. Aniga Arsenal u daneena, City u daneena, anaa 3 point aa fasaxay miya? No, waxaas footballka kama tirsana, kama tirsana. Annagaa noo shaqayseen, taageerayaal Arsenal ay arkaya oo dhahay annagaa noo shaqayseen. No, adi kuuma shaqeynin, ha igu soo degdegin. 3 pointiga anaa shaqaystay, top four aa u socdaa. 3 pointiga adimoo farqaaga galay? No, anaa diiwaanka lee geliyey. Taageerayaasha Arsenal oo fuustada Manchester soo riixaayo, ha igu soo riixina. 3 pointiga anaa qaatay, Cityna anaa ka badiyey. City haddaa ka cabsanaysa maa 3 pointiga maxaa ugu qaaday? Waas gurigaaga kugu imaadee, animaa iisoo shaqeeya leedahay. Saas baa rabtaa horyaal inaad ku qaadid? No, aniga kuuma shaqeynin.
Hambalyaa idin leeyahay taageerayaasha Manchester. Ninkii Amad Diallo waa shaqaystay. Mbeumo shaxda oo kusoo galay Carrick, aniga bilaawa hore aadaa u dhaliilaya. Waxaan dhahay, war Carrick tababare Ingiriis faa'iido male ah, laakiin Carrick waa kaa haray. Kulanka ugu horeeya aa ishaafisay, kulanka ugu horeeya aa kalsooni isiisay, kulanka ugu horeeyo ayaa hami igelisay inay kooxdan koox tahay, laakiin maamulka oo keliya dhanka iyo tababarka inay ka liidatay. Ma fahamtay? Hambalyaa leeyahay taageerayaasha Manchester. Three pointia qaadanay. Three pointiga xataa iskama qaadanine, bandhig qurux badanaa ku qaadanay, gurigeenaa ku badinay. Kulankiisii ugu horeeya big game ayuu badiyey Carrick. Pep iyo City inaad isku dul saarto. Aaway ninkii sameeya la dhahay? Aaway ninkii jeerkii la dhahay aniga ii booteena ii dhahay United yaa iga hor keeno? Aaway? War yaa arkay? War si Pep Guardiola galabta intoo yaabay oo Haaland, waxaan ku dhahay ninkii Rayan kii oo hadda Bournemouth laga keenayay, sameeyo iyo adduunyo weerarka, saddexda weerar dhan oo goolasha oo ka sugaya waa wada leefay, banaankaona usoo bixiyey. Taas maxay ku tusinaysaa? Difaacyada Manchester galabta inay nasteen. Doku yaa arkay? Rayan, war yaa arkay? Haaland yaa arkay? Haaland kaamirada dhan markii la bixinaya arkay, ani markii la bixinaya arkay. War City ani lama ciyaarin, koox yaroo Serie B ka imaadaa la ciyaaray galabta. Ma fahanteen? Hambalyaa idin leeyahay taageerayaasha Manchester. Weligiina ha ka shakininin kooxdan United. Kulankan aan guuleysanin kooxay fariin u tahay wiigga dambe aan la ciyaari doono. Midda kalena, kooxdan kulamada soo socda ha u baqin. Lajanaa imaaday, ciyaartooydan maskaxda ka degay. Waxaan ku dhahay formkii soo celinayo. Top fourna shakiyo kaa gelin. Haddaa taageero Manchester tahay, top four shakiyo kaa gelin, waa joogtaa. Waa bilaahi toofiiq koob. War waxaan ku dhahay subscribe dhahay YouTube-kan, like-ta ku waala, 1K kor u dhaafiya like-ta, inaan guuleystay aan dareema galabta. Aada umahadsantihi.